الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فقال الله تعالى في كتاب العزيز: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. صدق الله العظيم. Aad mahadsantihiin reer Abasiiba, dhalinyarada sboortiska dheelaysay ee isdhexgalka bulshada ka shaqeynaysa, waa in kaga mahad celinaynaa. Waxaan isxasuusinaynaa dowladnimada wanaagga ay leedahay. Maanta cidaa ka baqayso oo ami ku dhibaataysa isleeda ma meeshan taagan ilaa iyo xoo ahaay Cadcadey iyo xoo ahaay Ceel Xaajiyaan kormeer ku tagnay, wax dhibaataan soo aragna ma laha. Idinka marka waxaan kala rabaa dowladnimada dadkii idinkoo kale ah SYL sooma maqli jirnina, dadka gobonimada keenay oo Soomaaliya xornimada ay haysata keenay, dhalinyaro idinkoo kale ahaydeen. Waxaa la rabaa banooniga jirkiina inuu dhiso, maskaxdiina ay dhisto aqoonta iyo garashada iyo soomaalinimada, oo aad ka guurtaan argagixiso waxay idin sheegayso iyo wax cariiri ah inaad ka guurtiin la rabaa. Waxaa hadda halkaas taagan waa taliyihii ururka magaalada Marko. Aniga la hadlaa waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhiggaan ahay, magaaladan ka shaqey jiray. Cidaan ka baqayn oo Ilaahay ahayn ma jirto. Idina waxaan kala rabaa dad dhalinyaro ah oo dhiig leh oo Ilaahay ka cabsanayo oo dowladnimadooda yaqaano oo wixii dhibaayo wuxuu ahay iska qaban kara inaad noqotiin la rabaa. Inaan waqti inka luminana ma rabno. Marka hal maadaan hal fariinaan inkula dardaarmayna haddii Alla idmo, timahan inaan isqurxisiin oo aadan gaala ku daysanina. Sababta qof markay dhimato qiyaamaha la tago, qof gaal u badbaadi kara maa nugu jirto. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atallah biqalbin saliim, qalbi saliim ah. Maalin hooyada iyo aabbaha iyo caruurtaada iyo maal tiro badan is wax kuu tarina naga dambayso, maalintaasaa la rabaa in saan ugu diyaar garoobi jeega jaranno ama timo raamaa yeelanana Ilaahay ugu hortegi ma karno. Marka fariinta iyo xoo ahay dardaaranka ugu dambeeya oo aan idin farayna waxay tahay in Ilaahay laga cabsado, dhiigga bini'aadanka halista uu leeyahay la ogaado, culummada la warsado. Hal ayadan ku gebagabeynaa, tali urkan waa ga dambeeya. Haye. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhu, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qoom walbo, qof walbo qoomku soo ekaysiyo qiyaamaha ka mid noqona. Gaal haddaa soo ekaysiiso, gaalka feelka la gelay. Muslim oo xoo ahay qaaliya oo qiimo leh oo caalim haddaa ku daysatana, caalimka feel la gelay. Hal aayadaa marka rabnaa inaan fii suuratu Nisaa aan ka baarno. Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Qofka qof mu'mina si kasa u dilo ama dilkiisa qayb ku yeesho, dilka kaliya maaha adiga inaa qora qaato qofka disha kaliya maaha. Haddaad miina in lagu soo qaado gurigaaga la keeno qariso oo miinaad qof dhibaataysa, mas'uuliyadda qeybaad ku leeyahay qiyaamaha. Haddaad lacagtaada laga bixiyo, mas'uuliyadda qeybaad ku yeelanaysaa. Qof muslim haddii la dilo dilkiisa ku faraxda, mas'uuliyadda qeybaad ku yeelanaysaa. Haddaad tilmaanto oo la yidhaahda magacaadi Axmed aawo, marka lagu yidhahda haddaad tira ka waran midka saacadda wato oo sidaas sidaas u yaallo, haddaad tira oo xariifaan aqoonin yimaad xabad dhagdhag ku yidhaahdo, mas'uuliyaddeeda qaadanaya. Marka mu'minka dhiiggiisa ixtiraamka uu leeyahay inaad daraasiisaan oo culamada weydiisaan aan kula dardaarmayna. Weliba aayaddaas waman yaqtul mu'mina mutacamidan afarta wiciid ka dhalanayo oo aad jahannamo aad ku dhex waarayso, Ilaah uu kuu caroonayo, Ilaah uu ku lacnadayo, Ilaah uu kuu diyaarinaya cadaabka, inaan aayaddaas ku intifaacno miyaa waajib nagu ah oon ku dhaqanno, mase inaan Cali Dheere iyo Mahadkarataay iyo Axmed Diiriye iyo Salaamantimo Bulbulish iyo balaayada marka joogi jirtay inaan ku daysanaa waajiba? Yaan ku daysanaynaa? Ma Ilahay Qur'aan ku daysanaynaa oo laqad kaana lakum fii rasuulillahi iswatun xasana ama uswatun xasana, rasuulka Ilahay dayasho wanaagsan in kaga sugnaata? Ma rasuulkan ku daysanaa calayhi salaatu wasalaam, mase waxaan ku daysanaa nin dhiig muslim banaysanayo? Yaan ku daysanaynaa? Inaan rasuul ku daysana noo balan. Aad mahadsantahay, wabillahi tawfiiq.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.